Training akoonkii aan soo verify garaynay ama aan soo dhamaystirnay, ugu dambeyntii waxaa la rabaa kaliya inaan depositkii lacagta aan dhigno. Lacagta ugu yar oo la dhigan karo halkaan ka eegeysaa. Tradeyada waxaan sameyn karnaa binary option, ama waxaan sameyn karnaa digital option, ama cryptocurrency, ama waxaan sameyn karnaa tradingada kala duwan. Forexiska markaa ma trade garayn karno maalinka Sabtiga iyo maalinka Axaddaba. Forex anagu trainingkeeda ma geli karno, suuqa waa ka xiran yahay. Waxaa noo furan binary optionkii aan ku trade garayn jirnay, waana Somali Star Online Training. Tradekaan soo furanayaa GBP USD. Kadib markii aan soo ogaaday candleska meeshay ku socdaan oo aan soo jihaystay, waxaan ku dhufanayaa inaan bilaabo ku galo. Okay, horena waxaan usoo sheegay candleka reading markaan sameynayno inaad la socotaan casharadaas, sida candleska ula socotaan aada uga faa'iidaystaan. Halkan ardayga waxaa lagu talgalay halkan markuu tababarkan qaato oo casharadan darsan iyo barka uu isku qaato inuu asiga ka faa'iido oo casharo badan sameyn karo, oo asiga sameyn karaan ilaa uu sameyn karo trade uu geli karo oo suuqan faa'iido ka sameyn karo. Halkan kaala hadlay waa Somali Star Online Training, casharadeedii faraha badnaa oo darsan iyo barka YouTube-ka ugu tegaysaan, waana casharada lagu talagalay baseka ardayda ama baseka qofka jecel inuu ka faa'iidaysto suuqani. Options kala duwan baa ku bannaan. Haddii aad rabto binary inaad ka dhid aad ka trade garayso, way kuu furan tahay Sabtiga iyo Axadda, laakiin forex wuu kaa xiran yahay 2 maalmood. Halkan forex waa laga trade gareeyaa, suuqyadoo dhan waa laga trade gareyn karaa. Waxaa laga trade kaloo laga trade gareyn kartaa cryptocurrency-ga. Waxaa kaloo ka trade gareyn kartaa oo kuu furan oo aad chance weli ku haysataa binary optionkii oo aan ka trade gareynaynin. Halkaan ugu talagalay ardayda inay ka faa'iidaystaan. Binary optionka waxaan ku dooranaa mar walba tradeka meeshaan ka galay haddaan kusoo noqdo zero noqonaya, halka kuwa kale digitalka uu noqonayo loss uu noqonayo. Binary marka wuxuu kaga fiican yahay meeshii ka bilowday haddii dib ugu soo noqdo candleka, halkaas zero ay noqonaysaa, oo waa hal hal ku dhufo waa eber, oo waxba kaa go'i maayaan, waxna kugu darsoomi maayaan. Laakiin halkaa haddii digital aad ka trade garaynayso, loss buu kusoo qorayaa, uu positionkiisii dib ugu soo noqdo. Ardayga loogu talagalay casharadan inuu ka faa'iidaysto ayaa ka faa'iidaysan doono. Lacagtan ku jiro waa GBP iyo USD. Waa inuu halkaa kala socdaa arday walba. 22-kii bishii May 2020-kan ku jirnaa, waana muhiim jiddan taasi. Ila soco ardayow. Tani way soo win garowday. Lacag kale ayaan soo furnaya, waa ku guuleysanay win $16.6 baan ka faa'iidnay. La soco trade trade kale, lacag kale waan wada geli karnaa tradeyada. Ila soco GBP USD, euro iyo JPY baa soo furanayaa. As binary wey lacagtan. Lacagta waa soo hubinaynaa marka hore, aad iyo aad waa inaan usoo hubsanaa, kadibna waa gelayaa lacagta. Ila soco, tradekii kale ayaan galay. Waxaan halkan idinkugu soo sheegay, waxaan soo dhamaystirnay akoonkii aan ugu talagalnay inaad ku aragtaan oo ahaa real account. Halkan waxaa ka qaadan kartaa demo account iyo real account. Demoha waa kan 10,000 ku siinayo oo trainingka ku sameyn doontaan, oo waan idin sheegay. Markaa demo haddaadan rabin oo real aad rabtid, real account baa soo furanaysaa oo Visa cardkaaga, Master cardkaagii baa kusoo xiranaysaa. Sidaanoo kale kugu soo baxayaa. Markaa deposit unbaa dhiganaysaa, lacagtina halkaasi ka muuqanaysaa. Okay, lacagtaa dhigan kartana waxaa ugu yar ardayo $10 iyo wax ka badan baa lagaa rabaa, $10 ugu yaraan. Cashiradeenii faraha badnaa way iska soo gabagaboobeen. 30 minutes baan ku galaynaa, 15 minutes baan ku galaynaa, 5 minutes baan ku gali karnaa iyo 2 minutes. 5 minutes waan ka dhigan karnaa haddii aan doono. Lacagta hadda aan ku jiro oo aan ciyaarayno waa euro, ila soco, iyo JPY.
Arday walba oo jecel inuu halkan ka macaasho ama arday walba oo jecel ama qof walba oo daneeya, wuxuu nagala soo xiriiri karaa pagekeena oo Facebook aan ku leenahay, waana kan. Fariintana waa iisoo diri kartaan, sidaas oo kale ayaa jawaab iiga heleysaa. Pagekeena waa Somali Star Online. Ila soco markaa si aad uga faa'iidaysatid casharadan oo fara badan. Halka time frameka unbaa la iska saxaa oo 5 minutes waa ku geli kartaa, 2 minutes, 15 minutes, 30 minutes, sidii aad doontid baa ku geli kartaa. Kaa doontid ku gal adiga. Time frameka adiga ayaa xur u ah, qof yahow ama arday yahow. Laakiin waxaa muhiim jiddan ah inaad akhrinta candleska soo reading garayso, suuqa newska aad soo ogaato xogta suuqa, kadib ayaa gelaysaa. Adoon xogta suuqa soo hubsan ha soo gelin, waana muhiim jiddan. Cashiradan ayagoo fara badan bay halkan ku diyaarsan yihiin. Waxaan kaloo soo furanayaa lacag kale oo USD GBP iyadana waa trade garayn doonaa, 5 minutesna kaba badin maayo. Time framekeyga tan waa ku guuleystay, tanna way ii socotaa, tanna haddaan gelayaa. Ila soco. Suuqii markaan arkay kadib baan binary option baan ku galayaa. Binary option wuxuu ku fiican yahay maalmaha waxaad trade garayn kartaa Sabti iyo Axad. Sabti iyo Axad baad trade garayn kartaa. Waxaan ka hadlayaana waa binary optionka oo IQ Option platformkaan isticmaalayna uu yahay. Halkan time frame baan saxanaynaa kaliya, waxaa la yaabin, wax kale ma jiraan. Okay, so halkan waxaan galnay lacagtii inaan jeekino oo aan fiirino. Kan halkan aan ku jirno waa euro GBP, kanna waa USD GBP. Ila soco. Okay, tradekan tartiib si degan baan ku galaynaa candleka markaan aqrino kadib. Ila soco. Marka waa trade garaynaynaa. Tradekan wuxuu marayaa halkan. Internetka xoogaa khafiif ah, wax yar ii kaadi internetka intuu kasoo noqonayo. 5 minutes baan ku xirnay kan, kana 2 minutes baan ka dhigaynaa. Isku lacag waan ku geli karnaa, lacagta waa kala badin karnaa. Annaga ayaa xur u ah trade-ka aan sameynayno. Qof yow, adiga ayaa xur u ah. Qof walba oo jecel asiga ayaa xur u noqon doona tradekiisii, lagumana maamuli doono. Waa markaa barataan kadib. Wixii macluumaada waxaan isugu soo diraynaa Somali Star Online pagekooda oo ahay Facebook pagekooda, www.facebook.com/somalistaronline. Haddaad soo gasho horuu kaa keenaya. Okay, lacag kalaan kusoo darsanaynaa. Lacagaha kuwan ma aadeyno ee kuwa kore diyaarka ah baan aadi doonaa. Ila soco. Tanna haddaan kusoo darsanayaa, binary baan ku gelayaa kulligood. Okay, ardayga jecel cashiradan toos ayuu uga faa'iideysan doonaa cashiradan taxanaha Somali Star Online Training. Okay, halkan haddaan fiirino waa sixitaankii aan kusoo sameynay. Stock waa sameyn kartaa, forex waa geli kartaan, cryptocurrency waa geli kartaa. Options waa badan yihiin, waa idin banaan yihiin. Optionskan dhan ayaa idin banaan, intaasoo dhan baa suuqan ka sameyn kartaa. Optionska kugu furan weeye. Marka annaga mar walba waxaan sameynaa as a binary option baan isticmaalnaa. Okay, adigana haddii aad doonto waa bedeli kartaa oo optionska adiga ayaa xur u ah. Optionka aad jeceshahay cidiba kugu maamuli mayso, waana inaad fahantid taas, adiga ayaa lagaa raba. Marka lacagta aan rabo inaan galo waa CHF USD. Hadda waxaan gali rabaa markay active iisoo noqoto, waxaan galayaa USD GBP. Hadda waxaan ku jiraa euro GBP. Halkan waxaan kaga jiraa GBP USD oo aan ku macaashay tradekeygii. Trade kaleyga uu ii socdaa, 5 minutes baan ku xirtay.
Tradeyadan ayaan la socon doonaa, waana inuu muhiim inaan la soconno. Lacagta waa bedeli karnaa, lacagtaan rabnaa halkan ka dalban karnaa. Tan waan haysanaa, tan miyaan haysanaa, tan miyaan haysanaa? USD iyo JPY may taasaan soo qaadanay, USD iyo JPY. Saa ayaa isaga soo daba furi doontaa. Ila soco. Waa furtay, waa furtay, waa furtay. Midka artaa furanaysa, kadibna waa trade gareyneysaan. Barashada cashiradan oo taxanaha ah waxaa ka heli karnaa Somali Star Online Training, iyadoo lacagtaada ku darsoomayso mar walba lacagta aad faa'iido ama aad shaqaysato. Kana waxaan ka dhigan doonaa time framekiisa 2 minutes. Ila soco. Marka candleka halkaan u imaanayaa, kadib ayaan ku sameyn doonaa inaan sii raacno. Okay, hadda ayuu iskeenay. Marka lacagtan waxaan u fiirsanaynaa habsami u socodka lacagaha, markaasaan gelaynaa. Waxaan ku galnay intaasoo lacag ah, waxaan ku galnay $22 amount ah. Kala soco. Marka saddex trade ba hal mar isku furay. Mid waa ka macaashay oo iisoo dhigay, midna wuu soo dhow yahay, mid kalena waa kaa uu socdaa hadda bilow. Waana saddex lacag oo kala duwan. Halkan waxaa ku qoran GBP USD oo aan faa'iidadeedii helnay. Halkan waxaa ku qoran euro iyo JPY oo ii socoto. Halkan USD iyo JPY. Ila soco marka. Tan waxaan ku dheereynay 15 minutes baan ku xirnay. Tanna waa arki doonaa iyadana 15 minutes, 15 daqiiqo. La soco marka habka istiraatiijiyadda aan u sameynayno iyo habka aan u waajahayno suuqani oo ahaa binary optionka. Caawo Axad baa soo gelayso. Suuqa forexiska lagama trade gareeyo 2 maalmood, waa uu xiran yahay. Wax kaliya laga trade gareyn karaa suuqyadan kale. Saa waa inaa u fahantaan intaydan cashiradan oo tradekaydan bilaabin. Suuqan khasaarihii faa'iidaba waa laga keenaa. Marka haddii aad khasaartaan oo akoonkiina deemaha saan oo kale ah, deemaha haddii aad ku khasaartaan wax macnaha badan ma sameynayso, waxbaad ku baranaysaan. Waa inaad u dulqaadataan suuqa. 15 minutes, 15 daqiiqa ku xiran, lama soo gaabin. 5 minutes iyo 2 minutes lagama dhigin. Cashiro badan baan kusoo qaadanay 2 minutes iyo wax lamid ah. Kaga dheereeyay maanta.
Arday walba oo jecel sidaan inuu sameeyo waa inuu soo galaa Somali Star Online Training ama Somali Star Online Facebook page-kooda, waa inuu kusoo diraa fariin message si uu u helo lambarka Telegramka. Hadhowna Telegramka ayuu ka helayaa. Indhahaaga kuu macalin ah, indhahaaga ayaa kuu macalin ah.
Aragtaan tashkiiladan say u dhigan tahay. Halkan, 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 hoos ilaa kor. Tashkiiladan waa tashkiilad xiran. La soco marka sida loogu guuleysan. Arag, indhahaa ku macalin ah. Bur iyo biyaa loo kala baxaa baan dhihi jiray. Bur iyo biyo, 8 trade baan ku jirnaa. La soco, bur iyo biyaa loo kala baxaa. Waa ka yareyn karnaa 15 minutes, waxaan ka dhigi karnaa 5 minutes saan idinkugu soo gaabiya. Jaa isla markii macaashka uu soo baxay 5 minutes, $61 baa banaanka taalo oo ah USD JPY. Tana maxaa laga faa'iiday? $17. Ka dhigay 15 minutes, 5 minutes markaan u doortay. Tan 17 baa laga helay, tan 16 baa laga helay, tanna $61.70 baa laga helay. Halkan marka maxaa aragteen? Tashkiiladda lagu faa'iiday ma arki kartaan? Halkaa way kuu muuqataa. Calaamadaa raac, calaamadaa raac, calaamadaa raac, calaamadaa raac, calaamadaa raac, calaamadaa raac. Tashkiilooyinka oo aan u jihaynay waa intaa. Haddaan kasii badanno, faa'iidada way kasii badan lahayd. Anaa soo koobay si aa u fahantaan. 5 minutes baan ka dhigaya, laakiin haddaan sii dheeran lahaa time frameka, lacag badan baa halkaa imaan lahayd. $61 meesha laga macaashay, 100 iyo above baan ku xiri karay oo tashkiilada. Waa Somali Star Online Training. Markaan idin leeyahay, cashiro fara badan baa idin diyaariyey, waana muhim jiddan taasi. Brokerada aan sharaxno waxaa ka mid ah IQ Option platformka ama brokerkani. Waxaa ka trade garan kartaa dhexdiisa forex, waa ka trade garan kartaa haddaa rabtid. Cryptocurrency waa ka trade garan kartaa, waxaa ka trade garan kartaa stockgii, waxaasoo dhan iyo digitalkiiba. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmat.